Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkani waxa weeye waa ceelkii Garadag. Waxaa laga dhaaminayaa biyo, biyahaasoo ay dhaaminayaan ururka dhalinyarada ee ka dhisan degmada Garadag ee Geyda la yidhaahdo. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo soo baxsatay. Waxaan u tilmaanay meelihii magaranaysaa ugu darnaaye oo manaha ay ka jireen, oo weliba dhinaca Bancaddaa u badan. Haraadka ku jira deegaanka degmada Garadag wuxuu ugu badan yahay dhulka bancadaha ah iyo dhulka saraarta uga jeeda deegaanka. Marka hadba wixii la helo baa dee la gaarsiinayaa. Ururka dhalinyaradu way mahadsan yihiin, biyihii way dhaamiyeen, booyadihii ugu horreeyey markaa meelihii ugu baahida badnaa ayaa haddeer loo dirayaa. Sidaasaa lagaga soo qayb galay, iyagana waan uga mahad celinaynaa. Ciddii kale ee wax soo tartayna waan uga mahad celinaynaa.
Aragtaano halka kan biyo dhaamis baa ka socda, waana ceelkii Ceel Garadag. Booyadaha taagtaagan waa arkaysaan ee uu motoorku ku socdo. Ilaahay rabbigay baa naga saari kara, bini aadan nagama saari karo. Soomaaliyana waa wada qabtaa abaarta. In alla inta Soomaaliya degto, Soomaaliya magaca la yidhaaha waa wada qabaa. Ilaahay waxaanu ka baryaano inuu ka saaro. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa dadka soo diray ee soo baxsaday biyaha loo geynayo dadka iyo xoolaha arraaday ee xooluhu caatoodeen, weliba aanay meel gaadhaynin. Daaq iyo nololina waxay ku hadhay bancadaha fog iyo Saraar iyo Karamaanba, intiiba waa loo biyo dhaaminayaa. Xooli ceel gaadhi waaye, xanig baa ka daran. Waxaannu u mahadnaqaynaa, ilaahayna rabbigaya ka tisaaysiiyo wixii wax soo gashada iyo wixii wax soo gashan doonaba. Waxaannu la hadlaynaa jahliyadaha iyaga reer Garadag, wixii baxsanaya yacnaa oonka baabuurada loo dhaaminayo, waxaannu leenahay ilaahay idinka tisaaysiiyo, u soo dedejiya ajarka kala booba.
Warahmatullahi wabarakaatu. Sida idiin muuqata, halkani waa Ceel Garadag. Waxaa ururka dhallinyarada ee loo yaqaano Geydo ayaa biyodhaamis ka sameeyey dhulka ay abaaruhu saameeyeen, siba haraadku dhulka uu saameeyey Bancad. Biyahaasoo ay bixinayaan ururka dhallinyarada ee Geyda ayaa laga rarayaa Ceel Gar Adag. Aad iyo aad bay dhallinyaradaas u mahadsan tahay. Dadka dibadaha ku maqan iyo dadka kale wax bixiya, waxaanu leenahay ururkan waa urur active ah, waa urur xalaal quudata, waa urur aan waxba ku beerayn. Ha lagu soo hagaajiyo ururka Geyda ee ka dhisan degmada Garadag. Waa urur dhallinyaro ah oo aad u dheeli tiran. Waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha, kuwa ku nool Garadag, kuwa dibadaha, kuwa gobollada. Waddankii waxaa ka jira haraad aad u ba'an. Ha laga qayb qaato, qof waliba ha ka qayb qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saa ragga horeba soo sheegay ama idin muuqata, waxa weeye ceelkii Garadago laga dhaaminayo biyo. Biyahana waxaa loo dhaaminayaa Bancadde. Waxaa raadka ugu daran hadeer ka jiro waxaa dhaaminayaa ururka Geydo ee degmada Garadag ka dhisan oo ay jaaliyadda reer Somaliland u soo dirtay biyo dhaamiska. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu mar labaad bogaadinaynaa ciddii soo dirtay iyo cidda niyadda ku haysaba. Waxaan jecelnahay dadka inay kala soo qayb qaataan biyo dhaamiska. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Weeye dadka Soomaaliyeed ama dibadaaba abaar baa la qabaa, meel kasta ka jirta, Soomaaliya oo dhan ka jirta baa la qabaa. Xoolii waa jilceen, waana harraadeen oo waa aroori waayeen. Wixii wax baxsaday ee islaam ah ama haayade ha ahaato.
Ah qasnajiga ururka Geydo ayaa maanta waxaan kala diraynaa biyo dhaamiskii ka socday degmada Garadag. Warbixinahan aan ka helay golaha deegaanka ee hordhoolka iyo maayarka degmadu, waxaanu boqocadihii ugu halisaysnaa ee ay ka jireen biyo la'aantu ayna siiyeen ayaanu maanta ka howlgelaynaa haddii aan la yari. Waa wejigii koowaad ee aanu maanta annagoo hore u bilownay magaalada ka siinay biyo magaalada jeedka labada tuurarka iyo xagga dhinaca gows fadhi dhinaca Bancadde, oo aniguna ka soo howlgeli doono oo annaguna raaci doono baabuurtan si aan u soo nidhino meelaha ay ugu sii dareen dhibaatada, si aanu idhaahno dadka u samaysta bogcado aan xoolaha wixii jilicsan markaa ay ka waraabsadaan, oo bogcadihii aanu soo calaamadin doono haddii alla yidhi. Hawsha ayaan maanta ku jirnaa, hawshaasna si fiican ayay noogu dhacday. Insha Allah khayr Allah siiyo dadkiina soo baxsaday iyo wixii kale qabaqaabiyey bay dhammaantood, annagoo ku wada shaqayn doono dhammaan deegaanka degmada Garadag dadka ku nool oo dhan.
Annagoonu kala eegaynin magac iyo magac toolaantoona ayaanu wixii baahan oo dhan dhammaantood aanu u gudbin doonaa, annagoo ay nala shaqayn doonaan maamulka degmada Garadag iyo odayaasha, culimmada, dhammaan communitiga ee degmada Garadag oo dhammaan. Insha Allah hawsha maanta ayay saas ayay ku bilaabantay. Wixii warbixinay dambeena haddii aan la soo socodsiin doonaa.
Intaan dhabarku liicsamin amaan lagu laabsamin amaan luxudka lay dhigin, laydhigi dalkayga libinteeda sugaya, laydhigi dalkayga laxaashadeeda sugaya.